Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal. Xalayto waxaa dad ku dhintay deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii rag maleeshiyaada oo hubaysani ay ku weerareen deegaankoodii, sida wararku ay sheegayaan. Arrintaas ayaa waxa ay dhalisay dhaqdhaqaaq iyo dhiilo colaadeed. Intaasi kadib waxgarad uu hormuud u yahay Imaam Maxamed Yuusuf Cali ayaa dadaal u galay sidii colaaddaasi aysan u sii faafin oo loo xakameeyo, dadkana nabad loogu baaqo. Imaamka oo aan kula kulmay gurigiisa degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho ayaan arrimahaas dhowr su'aalood ka weydiiyey. Imaam, waxaad ka warantaa bal waxa aad ka leedahay xalayto wixii dhacay. Bismillah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa xala dhaca wax aada u xun waaye. Waxaana leeyahay haddii Alla yidhaahda Ilaahay horta nooma soo celiyo. Dhib weynaana dhacay xalay, amba ha lagu dhinto ama dhaawac ha ahaado. Aadaan uga xumahay ugana xunnahay haddii aan nahay dadka waxgaradka ahoo islaamka ahoo Soomaaliyeed amba Mudulood. Shalay waxaa laga hadlay meel oo ciddu ay wax ku qabto heer Cabdalle Caroone. Warka laga sheegana war aad u wanaagsan u ahay. Weliba ragga warramay anigoo aadaan u aqaanaa, nin la yidhaahdo Cabdulaahi Cali Sheekh. Waa nin yacni aad dar Alle ugu dhow, duquna dar Alle u dhow yahay. Inta warrantana heera dar Alle ahayn, culamaa udiinta ka warrantay. Intaas warkooda lama dhiildhiirsan karo, laakiin he ilmo dhedheloo dhallinyaraa ayaa hoostooda ka kacay. Mugga waxaan rabaa inaan lagu dayaninoo raalli la ahaado. Marka waxaan leeyahay haddii lama la dilee lama kale loogu aaro waa dhammaahaynaa. Abgaalna waxaan qabi ma jirin. Marka waxaan leeyahay walaalahayna kuwii dhibku xala gaaray ha raalli ahaadaano, ha sabraano. Saasaan anugu ku baaqaa bacdamaa odoga cidda aan ahay. Cabdalle Caroone waa dadaaleen kalka, laakiin dadaalkoodii waa ka xumaatay. Shalayna aaday u warrameen nimanan weliba aqaano, Cabdulaahi Cali Sheekh oo ugu horreeyo, duqu ugu horreeyo, akhyaaraha warrantay oo ha ahaada xildhibaanka. Warkooda wal dheeldheelsan kara ma ahayn, war nabadeedo u ekay waana ahayba. Marka he warkoodii lama yeelin xal waa u jeednaaye. Waxaan ku baaqayaa inaan arrintaas la daba kicin, cidda kaleento tolweyne ay raalli ahaadaan, ay sabraan. Haddii Alla yidhaahdo wixii dhaca waa dhaceen, haddiina intii oo kale la sameeyo waa ka sii daraysaa. Waxaad yeelaysaan hana lagu baxo. Akhyaartii awal awal dili joogto horuugu baxday oo omba lahay madaxweyne lahay, omba duub lahay, abba xawahay, akhyaar kaleento lahayd. Arrintaas waa la daashayaan laga fadhiisan inaan leeyahay haddaan Imaan Maxamed Yuusuf Cali imaan ahay. Waxaana leeyahay haddii Alla yidhaahdo waxa laga qabto. Waana dadaaleen naftigooda. Ugaaska waxawaaye lama sano waa dhantahay intay kori bari ugu socdeen. Wixii Ilaahay ahaahaya ahaahayaana weli ma ahaan. Iikana haddii Alla yidhaahdo ma fadhiisanoo ku eedi mayno. Bini aadan oo dhallinyaro ahoo qorya qaatay bar la yeela lama yaqaan. Waas Ilaahaysa waxaan ka baryan inuu noo dabciyo. Kaligayna maahanoo hadda Koonfur Galbeed waa ka socdaa, Galmudug waa ka socdaa, meel walba waa ka socdaa. Laakiin marka anoon warka sii badihaynin, nimanka la yidhaahdo Hirshabeelle, Cali Guudlaawe khayr Allah siiya, waa dadaaliyey. Haddana Caliyowna dadaalkii joodin, ciidan xoog lah loo diro, waxaa dowladda dhexana ha taageerto. Maxaa jiro laguma filno haddayse meeshay hadda tagtay meelo Hirshabeelle ku filantaa ma ahan, unba nabadoon ku filan yahay. Ee dowladda dhexe waa inay ciidan xoog badan geyso. Tallaabada hadda la qaaday midka xoog badanna la qaadaa. Dadkana yaan la dilin lana waxaynin. Haddii ala yidhaahdo ha dhex galaano, hana nabadeeyaano, siday wax leeyihiin ha yeelaano. Intaasaan ku talihaya, oday Soomaaliyeedaan ahay.
Imaam, dowladda dhexe ayaad ugu baaqday iyo Hirshabeelle in ay arintaas galaan, oo weliba waxaad tiri Hirshabeelle kuma filna. Waxaana tiri dadka yaan la diline si degan ha loo dhex galo. Taas marka bal dadka u faahfaahay, u fasir.
Waxaan rabaa dadka haddii Alla yidhaahdo waa dudayaan, haddii la yidhaahdo xoog lagu dhex gale, waxaan rabaa in inta la dhex dego haddii Alla yidhaahdo dadka markaas shacib waa la dhex degaa. Marka haddii la dhex dega iyo kaa yaabaya dadkaynu soo xirid waa necab yihiin, ha dhex galaano, ninkii dembi galena hala soo wado. Aniga hadda ka horaan eray meesha la yidhaahdo Dirin qora ha noogula mudee, ninkii waxaa leeyahay lagu toogto. Waa saasayna ku joogsaysaa geedu. Haddaan saas layna joogsamayso. Madaxweynihii horena waa u baaqa. Waxaan leeyahay taladii hore talaha laga bedelo, arrintaana xoog ha lagu dayo, xiilasa ha lagu dayo, ha la dhex galo, yayna meeshaas lagu dhaafin. Saasaan dhihi lahaa.
Dhinaca kale, waxaad xustay dagaalada ka socda koonfurta iyo bartamaha dalka, Galmudug ilaa iyo gobolka Gedo. Taas maxaad ka tiri ayaga?
Wallaahi iikana waxaan leeyahay dhibaato hayse ha la joojiyo, arooy ha la joojiyo. Haddii dagaal wiil kuma dhashee wiil ah ku dhinto, haddana qoryo baasaana soo dhex galay oon ogahay meelahaas Mudug iyo soo galay iyo baalka ahay dhinacan kaleento koonfur anaku waaba ceymana waxaynu aaka iyo dabamishaaray la egyihiine, iika qoro kaleoo ka duwanaa u yimide ha joojiyaano, yaan la isbaabi'inin, yaan Soomaaliya istirtirin. Haddaanaan rabnaa wax horle inaan samaysano oon intii hore iska bedeldhee, yaan nala dhibin haddana haddeer meeshayna hore naloo celinin. Aniga dowlad dadka tegay Cartaan ka mid ahay, odayaasha Cartaan ka mid ahay, halihi dhib laga soo maray dowladdan aasaaskeedan ogahay. Ismaan Cumar Geele khayr Allah siiya way iska ooye, asawira halay kaalmeey inta bar la yeela dhawaay. Marka waxaad yeelaysaan odayaasha ku dhibtoodana kulligood waa dhinteen, wax yaraa ka dambeeyo. Dadkan hadda dowladnimada haysto wax laga soo mara ma yaqaaniin. Meeshaan la yidhaahdo xoogaa waxay ka arkeen meesha la yidhaahdo burgi la isugu tegey isheeg dhinacan kaleeto oo qoladii dowladda bo la dhisaya dadkaanu la kulmeen. Midaas dhib badanaa laga soo maray. Madaxweynuhuna waa dadaaliyey, khayr Allaha siiyo, intii yacni talisana taladeeda Allaha aqbalo. Anugu haddii Alla yidhaahdo waxaan leeahay ducaan la egahay, intii tali haysaan u duceyhayaa, haddii lagama maarmaana dhaqaatana ushaydaan qaada asaan dhexda ka joogsaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Imaam, ugu dambayntii, dhaqdhaqaaq ayaa socda maanta gurigaaga iyo inta kugu xeeran, xiriiraad samaynaysay, waxaa kuu imaanaya dad odayaalo ah, waxbaad dirdiraysay arrinta Cadale ah. Bal taas bal mar kale dib noogu celi, maxaa ka soo baxay?
Wallaahi waa lagu dadaalaa Cadale. Aniga meeshaan ku dhaldhawaaya. Waxaad yeelaysiin inta daacadnimo loo hadlo, haddii Alla yidhahdo dadkaas haliiga daaweeyaan qayladoo dambe dhicin.
Mahadsanid Imaam Maxamed Yuusuf Cali oo aan ku.